Lama Goodle iyontay ena iyona kasaayan, iyona ina iyo eyan una kasaana, laakiin qabiil qabiil man kasaana, una qabiil qabiil man kasaana. Marka laakiin Nuweer iyo Dinga ana mayka kase luqad ma aha, madooba nyante keli ma aha, wejiga alaama nin walba qabiilya gaar ee kaley. Marka kii Nuweerka eh saasa ka kase, kii Dingaha ena saasa ka kase, qahooti isla ayn, iskuula isla dhikadayni, fahamtay male? Marka dadkayna fa'aadan Lama Goodla haddii iyo aragan askari eh ama sarkaal eh, haddii madax eh, haddii kaleba ina Lama Goodla ele halaas ma dhaafi karaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qaybtii labaad barnaamijkii aan uga hadlaynay sooyaalka taariikheed siyaasiyiinta rugcadayaasha beelaha Somaali Bantu ee Jubbaland. Waxaana ku guda jirnay qaybtii koowaad aan uga hadlaynay sooyaalka taariikheed siyaasi Maxamed Nuur Iftiin Shambara. Waxa ayna noo joogtay inuu noqdo xildhibaan matela beelaha Shanti Shambara, taasoo markii ay ka warhaleen wararkaas ay aad ugu xumaadeen falka uu sameeyey Maxamed Nuur Iftiin Shambara. Waxaana uu dhaliil kala duwan ay u soo jeedinayeen dadka Soomaali Bantuda ah Maraykanka jooga, marna aysan ku farxin xil kasta oo uu qabto ilaa maantada la joogo, waayo waxa ay doonayeen jagadaas isaga la siiyey jago ka sarraysa in uu qabto, si dowladda Soomaaliya gorgortan weyn ay ula galaan siyaasadda xildhibaan Nuur Shambara. Qaybtan maanta waxay noogu bilaabanaysaa Maxamed Nuur Iftiin, dadka ay u yaqaanaan Shambara, maadaama siyaasadda Soomaaliya uu ku soo biiray xilliga uu ku soo biiray oo laga joogo in muddo ah oo uu ku jiray wakhtigan la joogo. Xaggee ayuu ka dambeeyey Maxamed Nuur Iftiin Shambara? Iyo waxaan kaloo qaybtan uga hadlaynaa intii siyaasadda uu ku jiray muxuu qabtay iyo waxyaabaha uu ka gaabiyey ama waxba uusan ka qaban Shambara. Waxayna ognahay in muddo ah in uu ku guda jiray siyaasadda Soomaali Bantu ee Jubbaland ee madaxweyne Axmed Madoobe. Qaybta Jubbaland ayaa waxa uu ahaa muddo ka badan 5 sano ilaa 6 sano mid matala beelaha Shambara ee maamulkaasi. Sanadkii 2011-kii ayaa Shambara Jubbaland u doortay xildhibaan beelaha Soomaali Bantu, gaar ahaan beelaha Shambara. Xildhibaannimada kadib waxaa loo magacaabay ama loo dhiibay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Jubbaland cusub. Wakhtigaas Axmed Madoobe waxa uu doonayey dad firfircoon oo wax badan ka yaqaana arrimaha dibadda. Shambarana waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ama dadkii ka yimid dhanka iyo dibadda ee xil usoo doontay Jubbaland. Waxa uuna noqday wasiirkii ugu horreeyey ee uu ka helay matalaada beelaha Soomaali Bantu, gaar ahaan beelaha Shanta Shambara ee Jubbaland. Inkastoo bulshada qaybaheeda kala duwan ee u dhalatay beelaha Shanta Shambara ee ku sugnaa dhanka Maraykanka aysan ku faraxsaneen in xildhibaan Shambara uu xil noocaas oo kale qabto, annagoo og in maamulkaasi Axmed Madoobe wakhtigaasi ee u baahanaa dad aad iyo aad u firfircoon. Waxa uuna jeclaa Madoobe dadka inta badan siyaasadda Soomaaliya ku soo gala dhanka iyo dibadda. Master Islam taas ay ka caawinaysay in isbeddel uu ku sameeyo maamulkii cusbaa ee Jubbaland, iyadoo Jubbaland ay soo martay marxalado kala duwan. Haddana ilaa 2011-kii waqti xaadirka la joogo waxaa xukuma Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Iftiin ayaa shaqada isagoo hayaa waxaa aad ugu xumaaday qaybaha kala duwan, sida horan u sheegnay, bulshada isaga matalaada, isagoona matala, isagoona dhowr booqasho uu ku tagay dalkaasi Maraykanka kolkii hore na uu ka yimid, inkastoo qaarkood ay soo dhaweeyeen in xilkaas loo magacaabo, ayna sheegeen in ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Dhinac kale, dadka qaar ayaa sheegeen in iskiisa uu xilkaasi u qabtay, ayna doonaynin in booskaas uu qabto. Markaynu eegno matalaada beelaha Shanta Shambara ayaa waxa ay tahay mid aad u weyn, inkastoo lagu soo koobay hal kursi. Sidoo kale Maxamed Nuur markii uu siyaasadda maamulka Jubbaland uu wasiirka ku noqday, isbeddelo fara badan ayaa ka muuqanaa, halka dadka Soomaali Bantuuda ee ku sugnaa Kismaayo siyaasadda aad iyo aad ugu xusbaa. Bulsho intaas oo sano aan arkaynin dowlad ama nidaam sidaas u dhisan oo arrimahaasi aad iyo aad ugu riyaaqay ayay ahaayeen. Bulshada si fiican ay garab istaag ugu muujiyeen bulshada.
Soomaali Bantu ee Kismaayo. Inkastoo wakhtigii Shambara xilku uu joogay xiriiro aan la samaynay qaybaha kala duwan ee bulshada ay noo sheegeen in uusan dhallinyarada boosas wanaagsan ka siinin siyaasadda ama qaybaha kala duwan ee maamulka Jubbaland ee ka aramiya magaalada Kismaayo. Ciidamada Soomaali Bantuuda ah ee Jubbaland ayaa la hadalhayay in maamulkaasi cusbaa in ay aad iyo aad u garab istaageen, inkastoo markii adiga aad fiirisid ciidamadaasi qaab siyaasadeed loo farsameeyey oo aan ka muuqanayn maamulka Jubbaland intiisa kale. Sanadkii 2015-kii ilaa 2014-kii ayaa waxaa jiray ciidamo fara badan oo Soomaali Bantu ah, haddana ma haystaan agabkii looga talagalay ciidamada. Keli waxaa la siiyey tababar, waxaana markaasi laga reebtay qoryihii looga talagalay ama qalabkii looga talagalay in ciidamadu ku shaqeeyaan. Maxamed Nuur Iftiin Shambara dhacdooyinka isaga kala kulmay maxaa ka mid ahaa intii isaga wasiirka ka ahaa maamulka Jubbaland? Waxaa dhaliilo fara badan magaalada loo geliyey in isaga nin askari ah iyo nin kale oo askari ah iskhilaafeen, kadibna ninkaasi uu dhahay hala toogto Maxamed Nuur Iftiin Shambara ama gurigiis hortiisa in ninkii lagu toogto. Arrintaas oo bulshada Soomaali Bantu aad iyo aad ula yaabeen, taas oo curyaamisay siyaasadda xildhibaan Shambara. Markaynu egno bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Kismaayo ayaa arrintaasi waxaa hadal hayeen 2016-kii ilaa 2015-kii, inkastoo Maxamed Nuur xilliyadaas oo ahayd sanadkii 2016-kii, balse halka arrinkaasi uu beeniyey Maxamed Nuur Iftiin Shambara, oona yidhi waxaas waxba kama jiraan, oona sheegay in arrimahaas ay yihiin kuwa kutirikuteen ah, ama uu sheegay in ay ahaayeen warar been abuura lana doonayey in siyaasaddiisa lagu curyaamiyo. Iyadoo taas socoto ayaa waxaa ku soo amabaxay siyaasi Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, kuna magac dheer Beesa Dhammaati, halka markaasi uu soo gariftaagay Maxamed Nuur Iftiin Shambara. Waxaana meesha ka marnayn oo waqtiyadaasi siyaasadda maamulka Jubbaland ku barbar socday xildhibaan Cabbaas, taas waan u soo laaban doonaa, iyo Beesa Dhammaati. Marka hore si fiican aanu u falanqayno wasiir Nuur Shambara. Daawadii, haddana ugu cusubtahay nagu soo biir, subscribe sar, gambaleelkana fur si aad ugu mid noqotay saaxiibada ugu horreeya ee akhbaaraadka halkan aynu soo gelino la socda. Intaas aynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeeni qaybtii labaad ee barnaamijyadii aan kaga hadlaynay sooyaalka taariikheed siyaasiyiinta beelaha Soomaali Bantu ee Jubbaland. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.